Kulan aad iyo aad u ballaadhan oo si habaysan loo soo agaasimay ayay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland maanta ku qabatay degmada Axmed Dhagax. Kulankana uu hogaaminayay xafiiska Axmed Dhagax ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Axmed Dhagax, Sheekh Cabdiraxmaan Jaamac, iyo mid ka mid a culimmada Somaliland, Sheekh Mahad Cadaad, oo sidoo kale ah culimmada Axmed Dhagax ka dadaala, taliyaha saldhigga Axmed Dhagax ee Iftin, sidoo kale guddiga nabadgelyada ee degmada Axmed Dhagax oo horkacayo Oday Hiitiye. Waxa kale oo isna halkaa ka hadlay taliyaha rugta degmada Axmed Dhagax oo halkaasi kala hadlay boqolaal dada oo iskugu yimid dugsiga ballaadhan ee Faadumo Biixi ee xaafadda Faarax Nuur. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa:
Ra'iislayaashu dhaqamo ay sidaan markaad carruurtiinna ra'iislaha awal hore nin inila degan oo dadka ka mida oo muslima ayaa inoo xiiri jiray, dhallinyarta inoogu xiiri jiray oo maaragtay shaqadaa lahaa, shaqadiina waa laga guuray. Waxaynu jeclaannay kollayba gaaladaynu iska jecelnahaye, dad iska socda waxay yihiin aanad garanahayn ayaa la jeclaaday oo lasoo kiraystay oo lacag lagu bixiyey, oo weliba dadka ugu lacagta badan leh ee ganacsatadii ay lacagtoodii geliyeen oo ay dadkii u keeneen dad kiristan faafinaya oo dhaqamo kala sida ayay keeneen. Kuwaana Ilaahay baa kala xisaabtami doona iyagana maaragtay way jirtaa oo waa dhaqamo inagu soo guray. Carruurtiinna markaad u xiiraysaana ilaashada oo ogaada qaabkay u socdaan iyo nidaamkooda.
Arrintaa ka turjumaysana waan soo diraye mataana fa imaa ya'tiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun waman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofka hanuunkaa raaca ee hadalkaa u dhaganuglaada ee Ilaahay addeeca ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneeya ee Ilaahay iska eega ee ambiyada raaca, falaa yadilu walaa yashqa, adduunyadan dhumi maayo, khasaari maayo, mana dhurdarraysanayo, hoogi maayo aakhiradii adduunyadaba. Haddii laakiin taa laga waayo oo qofku hawada iyo shahawaadkiisa iyo naftiisa iyo rabitaankiisa uu raaco, maxay arrintu ku soo ururaysaa? Waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka. Noloshan nolol cidhiidhiya buu ku noolaanayaa, nolol Ilaahay u cadhaysan yahay bay noqonaysaa, adduunyada carcaraaf iyo dhibaatuu ku jirayaa, aakhiradana cadaab buu la kulmayaa. Sidaa darteed baa Ilaahay adduunka markuu islaaxiyey wuxuu ka dambaysiiyey walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Adduunyadan markaan islaaxiyey ha fasaadinina. Maxaa lagu fasaadinayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa oo la jebiyo, Ilaah oo loo dhagooleeyo, cisyaanka oo la barriinsado, macsida oo laysu diidi waayo, xumaanta oo laysku garab galo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayey oo la wada weynayn waayo. Ilaahay jalla jalaaluhu idaa cusiya qadiba, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caasiyo waa cadhoonaya. Wa idaa qadiba lacana, hadduu mataana cadhoodana waa lacnadanaya, hadduu nacdalana walacnatuhu tabluqu saabica alwalad. Maqaaladaa waxaa laga soo naqlinayaa mataana maaragtay Nebi Ciise calayhi salaam. Sidaa darteed waa maxay? Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida buu u soo galay Zaynab radia allahu canha, ummuna Zaynab bintu Jaxshin. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo argagaxsan hadalkan ku celceliyey: laa ilaaha ila allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Hoog baa carab u soo hoyda baa nebigu sala allahu calayhi wasalam shar u soo dhowaaday darteed. Futixa min radmi ya'juuja wama'juuj midla haada waxallaqa biusbucayhi alibhaama walatii taliiha. Nebigu carab hoog baa u soo hoyday baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ya'juuj iyo ma'juuj teedkii ku xidhnaa baa la furay intaa in leeg. Nebigu mataana suulkiisa iyo fartaasuu isu geeyey. Hadal aad u layaab badan bay weydiisay ummuna Zaynab radi allahu canha. Waxay tidhi: anahliku wa fiina saalixuun, oo miyaana la halaagayaa iyadoo dad saalixiina oo safka hore mataana ku tukanaya, sijaayaddu u taallo, sannad walba cimrada aadaya, saddexdii maalmoodba qur-aanka dhammaynaya, dumar cafiifaad oo dhowrsoon xijaaban ay jiraan, miyaana la halaagayaa? Waa kan nebiga jawaabtiisii calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasaynu u baahnay inaynu fahnay u dheganuglow. Waxaa nebigu sal allahu alay wasallam: nacam idaa kahura alkhabuth. Khabadka iyo fujuurka iyo gaalnimada iyo jahliga iyo cisyaanka iyo balwadda iyo dhacoodiga iyo sinada iyo macsidu hadday ay farabadato, tacumu saalixa wadaalix, balaayadaasi adduunka oo dhan bay saamaynaysaa. Waxaa adiladu u markhaati kacaya ee qur-aanka iyo xadiisku way isfasirayaan: wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: ka baqda fitno ciddii samaysay oo keliya ta aan ku eegaanahayn ee tacumu saalixa wadaalix. Waxaad og tahay dhammaanteen Adduunkan afar jilib oo lababa ay dhinac isku jilib u yihiin ayaa cadceeddu u soo wada baxdaa, waagu u wada baryaa, gabalku u wada dhacaa, roobku u wada da'aa. Waa saalix iyo muslix, faasid iyo mufsid. Arrimahaynu u fadhinay ka mid tahay inaynu wax ka fahanno, dabadeetana dardaarankeedii aynu wada qaadanno, kadibna dawlad iyo shacabba iskaalmaysanno. Waa maxay saalix? Waa qof wanaagsan oo isagu naftiisa mataqaana maaragtay u wanaagsan oo iska cibaadaysanaya, afgaaban, ummaddu ay ka nabad gasho. Qofkaas saalix baa la yidhaahdaa, waa saalixun linafsihi. Waxaa ka sii darajo sarreeya saalixun linafsihi wa muslixun ligayrihi, qof saalix oo wanaagsanaaday, dadkiina inay wanaagsanaadaan doonaya. Waa saynu wada rabno. Waxaa iyagu ka soo hor jeeda laba kale, faasid iyo mufsid. Qof waa qof faasida oo cisyaanka iyo macsida gurigiisa ku samaynaya, qofna intuu macsidii sameeyo ayuu ciddii kale casuumaya, u gacan haadinaya. Afartani adduunkay wada joogaan, adduunyaduna waa daarul asbaab. Halkay wax ka bilaabayaan marka? Qofka muslixa ee mufakirka ah ee dareenkiisu soo jeedo ayaa wuxuu ku dadaalayaa qofkan saalixa ah ee dareenkiisu hooseeyo. Wuxuu leeyahay fooliyamkaaga kordhi, dareenkaaga kordhi, ummadda nagula dadaal, baraaruji, baro, wixii aad fahantayna sii gudbi. Labadaasi dhinac bay isu raacayaan. Labadii soo hadhay, qofka faasidka ee xumaanta samaynaya baa albaabka lagu garaacaya, markaasuu islaaxaya, saalix buu noqonaya, marka dambena muslix buu noqonaya. Adduunyadii nin baa ku hadhaya mufsid la yidhaahdo, saddexdanoo wada socda ayaa u tegaya, wuu baraarugaya, waxaa ku dhacaya qamcin, macsidiisii hoos buu mataqaana maaragtay ayuu ula siraysanaya, albaabka ayuu soo xidhanaya. Marka dambena sida loo wado wuxuu noqon doonaa saalix, soo masaajidka soo galo, cibaadaysta. In badanna arrintaa waannu aragnayba, in badanna waa la arkay arrintaas. Sidaa darteed nebigu sala allahu calayhi wasalam waa inoo tilmaamay xadiiska Nucmaan radia allahu canhu. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lqaa'imi fii xuduud illaah, qofka xuduudda Ilaahay ku taagan, awaamirta Ilaahay ilaalinaya, Ilaahay ka edebsanaya, dalka iyo dadkaba u naxariisanaya, diintiisa baranaya, dadkiisa baraarujinaya, dantiisa garanaya, qofkaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo qofka kale awaamirta Ilaahay jiidhaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya ee doonta daloolinaya waxay ka dhigan yihiin ka mathali qawmin, sidii dad istahamuu calaa safiinatin, doon bay u qori tuurteen. Xadiiskaa u dhega nuglaada, war uu wadaad sheegaya maaha, waa xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dad doon raacay, laba khan bay leedahay, qolana hoostay heleen, qolana dushay heleen. Fa kaana aladiina fii asfaliha, qolada hoosta joogtaa maxay samaynayaan? Ida istaqow min almaa marruu calaa man fawqahum, markay biyo u baahdaan qolada saray jiidhayaanoo xaggaasay biyaha ka darsanayaan. Qoladii sare, qoladii hoose way fikireenoo maxay yidhaahdeen? Low annaa kharaqnaa fii nasiibinaa kharqan walam nu'di man fawqana, innagaa biyaha u dhowey, haddaynu halkan loox ka saarno ama meeshan daloolinno, cidda sarena aynaan dhibin, saasaa inoo fiicnaan lahayd. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: fain tarakuuhum wamaa araaduu halakuu jamiican. Haddii qolada hoose waxay ku fikireen qolada sare ay iska daayaan oo yidhaahdaan doontaan dalooliyaan, maxaa dhacaya? Halakuu jamiican. Tanwiintan luqada waxaa la yidhahdaa tanwiinulciwad, dhammaan way wada halaagsamayaan bay ka dhigan tahayoo doontu qaybta hoosaa soo buuxsamaysa, qaybta sarena way buuxsamaysaa. Fataqriqu safiinatu waman fiiha, doonta iyo waxaa ku dhex jiraaba way ma taqaannaa qarqoomayaan. Laakiin nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: wain akhaduu calaa aydiihim, hadday gacmaha qabtaan, la jiirjiidha yidhaahdaan, aynu nabadgal la yidhahdaan, maxaa dhacaya? Najow wa najow jamiican, dhammaan way wada badbaadayaan. Waxaynu halkan u fadhinaa walaalayaal, danteenna ayaa ku wada jirta diinteenna, inaynu nabadgelyadeenna iyo wanaaggeenna iyo diinteenna ilaashanno weeye. Sidaa darteed ummadii waxay qiimo ku leedahay inta ay isbaraarujinayaan, intay isu naxariisanayaan, intay diintooda baranayaan. Asbaabu tamkiin, in dalku uu salka loo dhigo, inaan la qaxoontiyoobin, inaan balaaya inagu dhicin, in nabadgelyadu adkaato, asbaab bay leedahay. In badan baa nabadgelyada laga warramaya. Maxaa u sababa? Suuratulxaj bal fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramayaa aladiina in makannaahum fi lardi, dadka markaanu dhulka makansiino ee mataana taladaba u dhiibno, afar arrimood laga helo. Aqaamu salaa, salaadday oogayaan, 100% masaajaday camirayaan, dumarkuna mataana guryahooday ku tukanayaan. Wa aatow sakaata, sakadii bay bixinayaan. Wa amaruu bilmacruuf, wanaaggii bay is amrayaan. Wa nahow can ilmunkar, xumaantii bay reebayaan. Asbaabtaa waxaa la yidhahdaa asbaabu tamkiin. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii inaga horreeyeyna uu ka warramay, Nebi Maxamedna waa inoo sheegay sala allahu calayh wasalam: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuud. Waa la lacdalay Oo naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey reer Bani Israa'iil, oo carabkii Nebi Ciise calayhi salaam iyo Daa'uudba waa lagu nacdalay, bimacnaa fi Tawraadi walinjiil ayaa lagu ceebeeyey ku dheh. Maxaa dhacay? Arrintaasi maxay tahay? Daalika yacni arrintaasi waxay tahay cisyaankii iyo Alla ka fogaadsi ay la yimaadeen. Wa kaanuu yactaduun, way xadgudbeen. Waxaa cajiiba arrinta saddexaad, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, xumaantii ay samaynayeen iskamay reebi jirin. Yatanaahawn bimacnaa yanhawna lama odhan, yatanaahawn waa tafaaculo, macnaa arrin may ay wadaagayeen may noqonin. Bale nebigu calayhi salatu salaam wuxuu inoo sheegay balaayadii u horraysay reer Bani Israa'iil ku dhacday waxay noqotay an yalqa arajulu maca akhiihi, calaa macna xadiid, inuu ninku la kulmo walaalkii isagoo cisyaan iyo Alla ka fogaadsiiyo iyo macsi gacanta ku haya. Dabadeetana wuxuu ku yidhaahdaa: yaa haada ittaqi illaah, Ilaahay ka baqo, mataqaanaa maaragtay, wadac maa tasnac, waxa aad samaynaysana iskaga tag. Markuu maanta ku yidhaahdo, berrina isagoo wixii gacanta ku haya buu u yimaadaa. Dabadeetana falaa yamnacuhu, uma diido, an yakuuna akiilahu wa shariiba wa jaliisa, inuu la fadhiisto oo la cunuu la cabo ma diido arrintaasi. Markii wixii ay wada walaaqdeen, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisii ayuu mataqaanaa ayuu ku cammimay. Doofaarre iyo daayaraa laga dhigay, maskhi baa lagu sameeyey, caqligoodii iyo jidhkoodiiba waa la beddelay. Sidaa darteed walaalayaal, ummaddeennana waa ummad Ilaahay qiimeeyey baynu nahay, waa isbaraarujinaynaa. Haweenka qiimaha badan iyo dhammaan inteenna ka soo qayb gashayba waxaynu dadka ku waaninaynaa oo qof walibana isku waaninayaa, haddii aynaan dareen ku wadin, haddii aynaan nabadgelyada iyo khayrka dhinac uga soo wada jeesanin, haddii aan qof waliba gurigiisa la soconin waxa ka jira, waa laynoo warrami doonaaye maxay noqonaysaa? Ciyaalkaa inaga aamusiiya, qolooyinka dhallinyarada oo ciyaalka la hadlaadeer. Marka walaalayaal, waxaynu dhammaanteen isugu nimid mas'uuliyad, waxaynu isugu nimid xil. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyati. Wuxuu nebigu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, dhammaantiin mas'uuliyiin baa tihiin, qof walibana wixii la raaciyey buu mas'uul ka yahay. Alimaamu raacin, ninka madaxweynaha ah mas'uul buu yahayo shacabka iyo dadweynaha mas'uul buu ka yahay. Ninkuna mataanaa gurigiisa mas'uul buu ka yahay, gabadhuna guriga ninkeeda mas'uul bay ka tahay, addoonku maalka sayidkiisa ayuu mas'uul ka yahay. Qof walba wixii la raaciyo waa la weydiin doonaa. Ina Allaha saa'ilun can kulli raacin cama starcaahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba wuxuu raaciyey waa weydiin doonaa. Wuxuu nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, yacnii maalin maalmaha ka mida inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam nin aad jihaadka uga qayb galay oo gaaladii dhibaateeyey inay saxaabadu ammaaneen. Rasuulku wuxuu uhi: maya, waxa uu naarta ayaan ku arkay isagoo ku gelimaysanaya licabaa'atin khallaaha, yacni mataqaanaa wax yaroo uu xaday ama go' ama busta dheh. Yacni maanta mas'uuliyaddaa dayacantay waa la isku daba taagan yahay. Qof walbaba gurigaaga mas'uul baad ka tahay. Hablahan mataqaanaa afdhuubyaalaynaya ee shanta markay tahay xagal buugaaga soo qaadanaysa ee la sablamentary baan soo dhiganaya, gurigeeda wax ugu dhig. Inamada loo taag leeyahay ee madaxdii weyna la fadhiyaan iyo dadkii talada gacanta ku hayey ee loo taag leeyahay ee marka la qabtana la leeyahay muxaadaruu ka yimi, masaajid buu ka soo baxay, halkanuu ka yimi. Wax alla waxaa dad baa dhale, jiic lagama soo goyn. Inaynu dhinac uga soo wada jeesanno, khalkhal baa inagu socda, danla'aan baa inagu socota, dad mataana maaragtay waxa weeye danooyin badan wata ayaa isdhex maaxaya. Waxaa haddii loo feejignaado oo dareenku wada shaqeeyo oo mataqaanaa dhammaan shacab iyo dowlad hareeraha aynu isqabsanno, Ilaahay waa ina badbaadinaya tabaaraka wa tacaala oo waa ina gacan qabanaya. Sidaa darteed walaalayaal, kelmaddeedu wuxuunbay daaran tahay ammaano iyo mas'uuliyad baynu haynaa. Ammaanaddaa waa layna weydiinayaa, awlaadda waa layna weydiinaya, guryaha waa layna weydiinayaa. Raggu mas'uuliyaddoodii runtii way gabeen oo xilkii ka saaraa guryaha way gabeen. Dumarkana iyagana waxaan leenahay, idinkuna Allah idin barakeeyo, xilka aynu wada wadaagno, mas'uuliyaddaa hore ugu sii socda. Adduunyadan markaynu Ilaahay ku xidhnaanno ee Ilaahay ka wada baqanno, Ilaahay baaba ina gacan qabanaya. Cisyaanka iyo balaayada Ilaahay baa inaga kor yeelaya. Dhammaan ummad mataanaa xil weyn loo diray baynu nahay. Nebigeennii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayaynu xilkaa ka dhaxallay. Qof walbaba mataanaa macsida ka dhiidhi oo halkaa imika buurtaa iga muuqata waxa weeyaan inta ka dhacaysa oo keliya taa inagu filan. Maxaad u malaynaysaa 30 dhallinyaro ah oo gabdha ah oo majuura iyo 30 mataqaanaa wiil oo meel isugu baxay? Ma Qur'aan bay subcinayaan? Maxaa ka dhalanaya? Maxaa ka dhalanaya? Mataqaana maaragtay waxaasoo dhan balaayada ka dhalanaysaa way nagu saamaynaysaa. Waxaan ku soo khatimayaa xadiiskii nebiga sala Allahu calayhi wasalam Qoom hadday macsida barriinsadaan, cudurraa lagu sallidaa, balaayooyin ay u daafad waayaan baa ku timaadda. Mataana maaragtay waxa weeye dhexdooda ayaa balaaya ka dhex dilaacdaa. Sidaa darteed adduunyada waxa ka taagan waa ogtihiin. Nicmadaa waxaynu ku ilaashan karnaa, mataana dawlad keliya taa ilaalin karta maaha, madax baa ilaalin karta ma aha, wadaad baa wax ka sheegsheegi kara ma aha. Waxaa lagu ilaalin karaa innagoo nicmada Ilaahay wada ilaashanna oo mataana maaragtay ku shukri naqna. Idaa kunta fii nicmatin farcaha fa ina almacaasi tusiila nicam. Haddii aad nicmo ku dhex jirto oo amni oo roobkii da'ayo oo afarta koone nicmadii ka imanayso, yaynaan ku xaqiiqoobin arrinkii Ilaahay reer Maka ku sheegay. Alam tara, miyaanad arkayn baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, oo aanad ogayn, yacni mataana magaalo, dad magaalo deggan oo mataana maaragtay waxa weeye risiq iyo barako dhinac walba uu uga imaanayo. Fa kafarat biancumi illaah, dabeetana nicmadii Ilaahay ay saydheen oo kufraanu nicma ay sameeyeen oo Ilaahay ay ka fogaadeen. Maxaa dhacay markaa? Fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Markaa dabadeetana wixii ay samaynayeen baa faqri iyo cabsi lagu salliday. Sidaa darteed adduunyada waxaa ka taagan amni darro iyo balaayo iyo dhibaato, waxaa u sababa Ilaahay oo laga fallaagoobo subxaana wa tacaala. Ambiyadu dadkooda waxay ku lahaayeen: maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Dadku wax badan bay weynaynayaan. Ilaahay in la weyneeyaa mudan, Ilaahay in la jeclaado baa mudan, Ilaahay in la iska eega baa mudan, Ilaahay amarkiisa in la weyneeya baa mudan. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Xadiiskii nabiga sal Allahu alayh wasalam aan ku khatimo: halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Xadiis saxiixa. Saddex arrimood qofka laga helo iimaanka macaankiisii buu helay. Nebi Maxamed baa yidhi sal Allahu alayh wasalam: an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Ilaah iyo rasuulkiisa inuu cid walba ka jeclaado, amarka Ilahay amarkiisa cid walba inuu ka horraysiiyo. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, cidduu jeclaanaya Alla dartii inuu jeclaado, gaalnimo iyo qaflad iyo diin la'aan inuu u naco, sida dab in lagu tuuroba uu nacaayo. Xilkaasaynu isu kaalmaysanaynaa, waa laynoo warrami doonaa. Dhammaanteen intaa ay maqlaysa waxaynu guddoonsanaynaa mas'uuliyad, ammaanaynu guddoonsanaynaa. Gurigaagaad guddoonsanaysaa ugu yaraan inaad ku fillaato, inaad mataqaanaa aynu ducaad wada noqonno. Oo maanta marka dacwada laga fadhiisto, markay wadaadadu ismashquuliyaan, markay dumarku guriga dib ugu noqdaan ee ay xil diineed dareemi waayaan, markii haddii laba kunoyay cisyaanku albaab walba soo garaaco, balaayadaasi way soo durkaysaa, albaab walbana way soo garaacaysaa. Sidaa darteed walaalayaal, xilkaasaynu ku wada baraarugaynaa, waa isbaraarujinaynaa, danteennaa ku jirta.
Una badan soonkan iminka aynu degannahay 22 baan ku haya. Hadhowna waynu isugu imanaynaa geedka hoostiisii, hadhowna geedka hoostiisii baynu isugu imanaynaa. Nin walba ubad walkuna Islaam waliba way og tahay inankeedu wuxuu samaynayo, habeenkaa wuxuu soo sameeyo, maalintaa wuxuu soo sameeyo. Iska daa wax kale, riyihii muuga ahaa, muuga ayaa badbaadi waayey, ina yari badbaadi mayso. Xalay 10kii markay tay habeennimo xaafaddaan soo maro, halkanaan imi, halkanaan imi, xaafaddaan soo maray. Wallaahi inaan qof malaha saddex qof waxaan ahayn baanu soonkaa dhan aan ugu imaan kuri. Xaggay dadku qabteen? Cabsi baa seexisay. Hadhow markaannu soo gurnana islaa walaybana ogow, gurigaannu isugu imanayna. Mid islaa walayba iminka ogow, inankaaga qabsa iminka inta aynaan hadhowto Allow ka markhaatiyow. Wallaahi hadday ay dhiinmaygaasi baxdo, ololaa la soo qaadayaa, guri kasta waa la soo gelayaa, ololaa la soo qaadaya. Walla ah anigaa idiin dhaartee. Waxa weeye qof walowba ilmahaaga qabso, cidi idinkuma soo duusho meelo cidi idinkama timaado. Hadday cidi meel kale inooga soo duusho, waa naga qabta, waa odhan kartaan. Waxani waa wada ubadkeennii, waanaynu iswada garanaynaa, waanaynu iswada fahmaynaa. 1% bay cadaaladdarra ku dhacdaa. Waxaa dhallinyaro la qabqabanayo 1% baa ayay ku dhacdaa cadaaladdarro. Waxaan hayaa 7 meelah iyo 7 meelah iyo 6 meelah. Kii ugu weynaayee ugu horreeyey xalay baanu qabannay. Walle inaanay dhacaynin inay taasi sidaa ku socoto, walle inaanay dhacayn. Dadka weynaha xaafadda waxaan leeyahay intaynu isnicilayn, waan arkaa siday u socoto, wax halis baynu ku jirnaaye, intaynu isnicilayn, Ilaah baan idinku dhaariya, qof walaba ilmahaaga qabso. Intaynu isnicilayn, qof walaba ilmahaaga qabso.
Waayo waxa weeye laynooga warrami maayo xumaantu maanta halkay maray. Miskiin halkaa ku shaqaysanayay barhka maqaaxidiisii inta midi iyo faash miidhan la qaatay ayaa aayar inta cuntadiisii la boobay, waxa weeyaan halkaa lala maray. Gurigu galay buu arkayey, wuu karayay intuu qori qaatay inuu baas soo wada mariyo. Guri halkaasuu galay barhka ah, way toddobadiiba guri bay galeen. Gurigaasay ku jira, waa iska jiraan, iska tago. Cashadaadu waa imisaanu annagaa bixinay, iska tag. Heerkaasaynu maraynaa, heerkaasaynu maraynaa. Waar ilmaadeeryaal oo ilmaadeeryaal oo ilaah baad ku dhaaliyo, dumaashiyo in adeero seediyo wax walba inta aynaan isnicin, kollay geedkii waynu isugu imanaynaaye, geedkii waynu isugu imanaynaaye. Intaynaan isnicin, waalid walowba ilmahaaga cesho. Inta xukuman ee aan hayo ee intii imika aan ka maqnaa saldhigga muddo aan ka maqnaa, inta xukuman ee aan hayaa ciidday ka badan yihiin. Wallaahi kuwa xukuman guryaha inoogu dhow bay ku jiraan. Waalidkiina kollay inuu fadhiyo waa suuragal. Waar waalid walowba xaaladda waynu ognay, warka waynu la soconnaa, meel fog kamaynaan iman, cid meel fog inooga timaadaa ma jirto. Waar waalidka waxaanu faraynaanu leenahay in dhagooniyaha la yeesho. Waxa culimada isu soo, waxaasoo culimaha keenay, waxaasoo dhan oo dumar oo hooyooyina keenay, waxa wanaagga xilligaa loo jeedinayaa waa wax jira xaafadda weeye, waa wax jira xaafaddan iyo xaafaddan iyo xaafaddaasha isku mid maaha, tan iyo taasina isku mid maaha, tan iyo taasina isku mid maaha. Wax alla wax inoo kala qarsoon iyo wax qarsoomaya midna ma jiro. Toddoba inan baa israacay, waynu wada ognay. Hooyooyinkan hooyooyinka isi u fiirsada hadda. Toddoba inan baa israacay, halkaasay mareen, nin bay soo dileen oo dhakhtar ku yaallaa. Hooyadaa miyaa la gafayaa? Ninka ilmihiisu dhakhtarka yaallaa, ogow waa laydinku imanaya wallah. Waa go'aan la qaatay baan ku udhi. Xaafad inankeedu wax soo rashbaa inaanay xaafaddaasi aanay nabadgelin waa ballan. Waa yahay, waxa weeye eeg, waa ilmihii yaraa, ina nabadgelin maayo, oday nabadgelin maayo, ku yar nabadgelin maayo, midkan. Waar haddaba dadku xaggay kala qabanayaan? Riyihii baan la nabadgelinayn baan ku udhi. Wallaahi waxaa saldhigga laygu keenay yaa ri guban oo dusha ka guban oo wax mooyi dee malaa qaydhkay ku cuni lahayn. War bal ilaahayna aanu ka baqanno, ubadkiina ha la ogaado. Waar ubadkii ha la ogaado. Waar ubadkeenni meel xun buu marayaa. Waar xaaladda annakaa la soconna oo hooyooyinkaa la socda, culimmadu lama socoto, annakiyo hooyooyinkaa la soconna. Hooyooyinow, waxa weeye ubadkii ha loo fiirsado. Laba mid bay noqonaysaa: ubadka inankaaga inaad sida dumarkii hore ka saarta magaalada iyo in la qabto, labadaasay mid noqonaysaa. Anigu reer Siinay baanay, waa meel laygaga dhumanayaa ma jirto. Waa tan dooxaan geli jiray, waa kan, waa tan xaafaddeeda jaarkiina halkuu igaga dhuumanayana ka yaree jooga xaafaddu. Ilma adeerayaal oo waxa weeyaan waxa weye waxay taagantay maanta meel xun bay maraysaaye, hawshaan qabano. Waxa weeye iskuulkan kalabarh baa dhigtaa, waanu ogno, waa naqanaa, way noo liistaysan yihiin. Iskuulka inta dhigataa wallahi way noo liistaysan yihiin. Toddoba inanoo lay dhiibay, hebel wuxuu dhigtaa. Haddaan imika idin sheegana kolle hooyadii ama walaalkii ama walaashii way fadhiyaan, hebel baa ka mida baa layidhi. Waxaa yeedhayey waa hooyada inankeedu xidhayey, aamusi mayse, inta kalena way sheegaysaa dee oo magacyada yeedhinaysa. Marka waxaan idin leeyahay iskuulkaa loogu tegi oon awal loogu tegi jirin, gurigaa loogu tegi oon awal loogu tegi jirin, buurtaa loogu tegi oon awal loogu tegi jirin. Waar waxa weeye meel xun bay maraysaa xaaladdii. Waalidow waan ka baxayaaye ha la ogaado ubadka.
Taqaanaayo dee kugu soo boodo waa inay kugu barida ahaadaad ilmahaaga habeen iyo maalinba aad la socotaa. Ta labaad.
Reer Muqdisho arrinta ay ku burbureen waxa weeye, ma ogi, ma aqaan, ma fiirinayn. Halkaasaa xabad qofka lagu dhufanaya, halkaasuu tallaabsanaya, in adeerkii baa koonaya, ma garanayo. Innagu waxaynu ku badbaadnay waa kaa, waa kaa, waa kaa, inaynu sida tukaha ka daba qaylino ayaynu badbaadadeenu ku jiray. Laakiin hadda waxaan arkay halkaasa iyagoo inamiyo hablaabay wax ayay isbaaro ka dhigteen dugsiga Faadimo Bixi iyo Laameyda dhexdooda. Waa la ogaa hablihii sharafta lahaa ee mataqaanaa adeegga loo dirsaday baa lacagtii adeegga halkaa lagaga tirsanayay. Waxaa loo garanayaa ina hebel hebel iyo ina hebel hebel iyo ina hebel hebel. Dumarkii noo xaadirinayey waxayna diideen inay OB-ga noo raacaan, ay magacyadooda sheegaan. Waciyaadu billaah, Ilaahay baynu ka magan galna. Waayo cabsi baa lagu beeray, qalbigoodii baa cabsi lagu beeray, way baqanayaan. Aarmay adigana gooro inantaada iyo iskuulka u galaan. Waxaanu ka ballan qaadaynaa, taliyi saldhiguna waynala fadhiyaa, inaan cabsi idinku gelin. Qofku si yaroo siri ah ha u keeno telefoonka taliyaha saldhigga iyo kaygaba ha qaato. Magacyada shoobarada ka dhiga xaafadda dhexdeeda intay u dhuudhaafaan oo aa ogaataan, warqad cad yaroo cad ku soo xariiq, xafiiska guddida nabadgelyada keen, xafiiska taliyaha saldhigga keen. Isma taqaanaan. Ballanna waxaanu ugu qaadaynaa, taliyii saldhigguna waa kaasoo uu hadli doona, mikrofoonkaan ku wareejin doonaa. Ilmaha lagu qabto moobil isagoo qaadanaya, xashiishad isagoo cabbaya, isagoo mataqaanaaye macsiyo kale ku jiro dadka laynaya, inaydaan dumarow ka daba imanin. Khaasatan raggu way ka khajilaan ilmaha kama daba yimaadaan, ama ilaa ay xataa helaan warkiisa, ilaa mida islaantu soo karbaashto mooyaane. Laakiin dumarku iyagoo raaba raaba ah ayay saldhigga hortiisa buuxinayaan iyagoo macsiyadii ku jira. Dhibaato kalaa sii jirta, moobil baa laga qaadaya, ciidamada booliska loo soo dacwoonaya. Moobilkii markii OB-ga loogu qoro ayaa bannaanka loogu keenaya, bannaankay kula heshiinayaan. Saldhiggii baa mataqaanaaye loo qaadanayaa. Markuu maxkamad baa ka dambaysa, waxaa la geynayaa mataqaanaa xeerlaalin buu marayaa. Qofkan maxaad ku wadaabaa la leeyahy. Markuu dhibanihii baxsado ee afartii markhaati uu kala diro, Ilaah baan idinku dhaariye, ka warrama, muxuu taliyihii saldhiggu ku hadlayaa iyo baadhihii kiiska lagu qoray? Waxaynu leenahay qofka markay dhibaata ku dhacdo OB-ga hore ha ugu qorto, kiiskiisa ha wato, maragyadiisa isagu ha ilaashado. Saldhigga dhexdiisa hadduu heshiis kula gelayo iyo maxkamadda dhexdeeda ha kula galo. Laakiin intoo loo soo qabto qofkii oo loo dadaalo oo baabuur shidaa loogu shubo, inuu ku baylihiyo intuu wixii sii qaato ila aniguna dayran, dee wixii kale daadku ha qaado. Arrintaasna waa arrin mushkati aanu ka taaganahay. Waxaan idiin sheegayaa dadweynow, boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Waxa lagu hurdaa waa ciidamada booliska. Halkaa dhibaato ka dhacayso aduu aanad gasheen baa isaga loo dirayaa. Had iyo jeerna waxaa la dhahaa nin baa dariiqa laga qabanaya, tuug ayaa kala cararay islaan isagoo la ordaya suuqa bartankiisa ayaa mataqaanaa gacanta lagu dhigay. Inama ay ka mid tahay islaanta moobilka laga qaaday, inankeedii baa ka furfuray. Markaasaa la waar hooyadaabuu moobilka ka qaadayay. Bal hadda ka warrama, waxaa la doonayaa barta aa kaga soo baxdaan nin boolisa iyo mataqaanaa ciyaal isashiidaya ama isjiidanaya ama tuug la qabtay inaad gacanta saartaan oo mar keliya la qabataan. Waxaa ogaan doontaan, Ilaahayba dee inama tusee, intaa maanta boolis idin dhex taagan haddaa weydaan baa garanaysaa.